Dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hor taagannahay waxa weeyaan dadka sida loo cirib tiray xasuuq caadiya oo genocide ah oo aan la qiyaasi karin. Carruur iyo ilmo iyo dumar iyo waayeel 100 jirro ku dhow ayaa dhakhtarka la keenay. Inta kale ee mataqaanaa ku leecanaysa ama u dhaawac dhimanaysa ee deegaanadoodii dowladdegaankoodii jooga lama qiyaasi karo.
Xaaladda deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gaartay meeshii ugu xumeed xilli dagaalo qaraar ay halkaasi ka socdaan, khasaaraha ka dhashay dagaalkani halkaasi ka socdo iyo sidoo kaleeto dhaawacyada iyo meydadka labada dhinac ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, bogaana falow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanka ay gaartay meeshii ugu xumeed xilli ay ka socdaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto koox maleeshiyaad ah oo garab ka helaya ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dagaalka oo aad u qaraar la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkani ayaa soo bilowday saaka hiiradii, iyadoo maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Police, taa oo keentay in dagaalka uu bilowdo isla markaana deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka laga soo saaro. Maleeshiyaadka ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay ku sugan yihiin haatan xadka kala qaybiya maamulada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeeda. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in khasaare aad u xooggan la gaarsiiyey ciidamada maleeshiyaadka ah oo garab ka helaya maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto beelaha deegaanada maamulkaasi dega. Wararka ayaa tilmaamaya in isbitaalada deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida la gaarsiiyey dhaawacyo iyo meedad fara badan, kuwaasi oo labada dhinac uga kala dhintay sidoo kaleetana uga kala dhaawacmay dagaalka haatan ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dhaawaca la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Baligubadle iyo sidoo kaleeto dhakhtarka magaalada Hargeysa ay dhan yihiin ilaa iyo 59 qofood, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in weli kuwo aan la tirin ay jiraan, isla markaana gaadiidka ay si xowli ah isdabajoog ahna ay u soo gaarayaan isbitaalada Baligubadle iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaana halkaasi ka taagan xaaladii ugu darneed, iyadoo sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan saxmadda halkaasi ka taagan iyo dhaawacyada xajmiga ay la egyihiin ee soo gaaray ciidamada maleeshiyaadka ah oo garab ka helaya kuwa maamulka Somaliland. Waxaana dharbaaxsho aan la holin ee la kulmeen ciidamada maamulka Somaliland oo garab siinayay kuwa maleeshiyaadka beesha Carab ee la dagaalamayay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi ka taagan xaalad quus ah, iyadoo isbitaalada qaarkood ay ka dayriyeen dhaawacyada la gaarsiiyey. Waxa ayna sheegeen in aan gudaha Somaliland waxba looga qaban karin, isla markaana magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto wadamada dibadda ah loo qaado dhaawacyada maadaama ay yihiin kuwa halis ah. Dhanka kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida isbitaalada ku yaala waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo fara badan oo ciidamada dagaalka la galay maamulka Somaliland ciidankooda iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka ayaa waxa ay sheegayaan in iyaguna khasaaro uu ka soo gaaray dagaalka. Waxaana haatan labada dhinac guulo waaweyn ay ka sheeganayaan dagaalkaasi oo ahaa mid aad u qaraar, isla markaana ilaa iyo haatan ka socdo deegaanka Dacwale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkani ayaana waxa uu galayaa maalintiisii afaraad oo xiriir ah, iyadoo marba marka ka dambeysa labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa ayna helayaan sida xogaha haatan inaga soo gaaraya halkaasi ay tilmaamayaan gurmadyo kala duwan labada dhinac. Haddii aynu ku hormarno dhanka iyo ciidamada maleeshiyaadka ah, waxaa jira ciidamo beesha Suweer Awal ah kuwaasi oo ka baxay magaalada Hargeysa iyo deegaanada maamulka Somaliland, waxa ayna haatan ku sii jeedaan Deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa waxa ay usoo gurmanayaan ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyaadka iyo sidoo kaleeto ciidanka maamulka Somaliland oo garab siinaya kooxahaasi maleeshiyaadka ah. Daawadayaal, wixii war ah ee kusoo kordha dagaalkani ka socda deegaanka Dacwaley oo saaka hiiradii soo bilowday in ka badan 10 saacadoodna halkaasi ka socdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga.